Sheekh Xuseen Jablibax oo ka mid ah culimada magaalada Ceerigaabo ayaa deeq lacag oo dhan $1350 oo dad muxsiniin ay soo direen wuxuu guddoonsiiyey Cabdi Xuseen Maxamed oo ah nin bukaan ah oo uu helay xanuunka kansarka oo dhiigga ka shaqeeya.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والعدوان إلا على الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saaka waxaan u nimi Cabdi Xuseen Maxamed oo uu hayay xanuunkii aynu horey isugu sheegnay, kuna saabur ah oo Ilaahay sabir ku geliyey. Xanuunkuna waxa weye waa kansarkii, waataynu horey isugu sheegnay, waa kaa dhiigga raaca. Isagoo saaka aanu qadar lacaga aanu ku wareejin doono haddii Ilaahay uu yari ummaddiisa Ilaahay uga soo saqiray. Waxaan leeyahay dadka dhaqaalaha soo bixiyey waa lacag $1350 ah. Dadka dhaqaalaha soo bixiyey waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu caafimaad iyo barwaaqo iyo badhaadho Ilaahay inuu siiyo oo ay ku ciidaan oo ku noolaadaan. Ilahay waxaan u weydiinaya caqli taama iyo cibaado geeri gaadhay iyo caynaano barakale iyo ceeb mastuura iyo cilmi naafaca baan Ilaahay u weydiinaynaa. Waxaan Ilahay weydiinaya Ilahay inuu awlaadda u barakeeyo oo ubadka ooryaha u barakeeyo oo ragga u barakeeyo oo qof walba meeshii uu ka soo saaray wax roon Ilaahay ugu bedelo baan Ilaahay u weydiinaynaa. Ilaahay cisi iyo sharaf Allaha ku nooleeyo meel kastay joogaanba, barako iyo barwaaqo Allaha siiyo. Ilahay waxaan u weydiinaynaa jannatu firdowsa Ilaahay ha ku ammaaneeyo oo gunta Allaha u dhigo. Waxaa jira inaan dad oo qof isna raashin bixiyey, kaana waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha barakeeyo. Qof waliba wuxuu bixiyey Ilahay meesha ku sare baraka ha u geliyo insha Allahu tacaala. Wax kalena iska yimaadaan waa suurtagal. Waxaan leenahay waa uun baahidii halkeedii weeye, laakiin waqtigan xadirka kulley intaasaynu hadda u haynaa, intaasaynu ku wareejin doonaa haddii Ilaahay yari. Xanuunkuna waxa weye waa kansarkii, waataynu hore isugu sheegnay, waa kaa dhiigga raaca, waa kaa Subxana wataala dawo male, dawo wuu leeyahay. Kullu daa laha dawaa baa rasuulkiisa sala Allah alay slam. Xanuun kasta oo la arkaaba dawo wuu leeyahay. Kow Qur-aanka ka ah waynu naqaanaa dawo asala isagu haddii uu la aamino, malabka dawaa, xabasoodaha dawaa oo xabasoodaha nabiga noo sheegay sala Allahu alay wasalam, labada kale Qur-aankaa sheegay. Marka insha Allahu tacaala dawadiisa waa la garanaya, baaraka Allah fiikum. Laakiin ninkii aaminayba oo naftiisaba ku aaminay, yani hadda bil taqriiban baa dhiiggii aanu insha Allahu tacaala aan lagu shubinin oo Ilaahay uu ku hayay. Haddana waxaan ku baryaynaa Ilahay inuu ku sii hayo oo caafimaad iyo barwaaqo oo u siiya adinu Ilahay weydiinaynaa.
Cabdi Xuseen Maxamed oo ah nin ka mid a bulshada baadiyaha Ceerigaabo ku dhaqan, hase yeeshee baahida dhiigga joogtada ah ee xanuunkani sababay awgii muddo badan ugu sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa isaguna halkaasi wuxuu uga duceeyey dadka muxsiniinta ah ee soo taageeray.
Dadkii ii soo diray lacagtaa iyo raashinba waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr daayima ha siiyo. Weligoodba khayr ha ku jireen, nabadgelyo iyo barwaaqa ha ku jireen, weligoodba kuwii aan waxba waayin ha noqdeen. Ilaahaydankii caafimaad iyo nabad waarta ha ku jireen. Sidaasaan Ilaahaydankii uga baryayaa. Waana soo gaadheen. Meeshay ka soo saareenna wax roon Allaha u geliyo, meeshay ka soo saareenna wax roon Allaha u geliyo. Kuwa wax ii soo diray ana Ilaahay wax roon ha siiyo.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, magaalada Ceerigaabo.